Ra-iisul wasaaraha Ukraine Volodymyr Groysman ayaa dowladda Ruushka ku eedeeyay inay ka dambeyso dilka wariye Ruusha, balse dowladda ku kacsan oo lagu dilay magaalada Kiev. Wariyahan oo lagu magacaabo Arkady Babchenko ayaa Salaasadii lagu dilay guri uu degan yahay hortiisa. Dowladda Ruushka ayaa dhankeeda ku dhawaaqday in loo baahan yahay in baadhitaan lagu sameeyo sida uu dhacay dilku, waxaanay sheegtay in dilal badan oo aan la ogeyn cidda geysata ay ka dhacaan magaalada Kiev, iyagoo farta ku goday xukuumadda Ukraine. Balse waxaa aada usoo kordhaya dilalka lagu eedeynaya inay ka dambeyso xukuumadda Ruushku, waxaana ugu dambeeyey dilkii sumeynta ahaa ee loo geystay ninkii sirdoonka ahaan jiray Sergei Skripal. Dalka Britain oo kaliya waxaa dib weegis lagu sameeyey ilaa 14 dhacdo oo dad Ruusha lagu dilay siyaabo aan kala cadayn, balse lagu tuhunsan yahay Ruushka, sida ay sheegtay gudoomiyaha guddida arrimaha gudaha baarlamaanka Ingiriiska. Markii uu dhacay weerarkii Sergei Skripal, rag hubaysan ayaa rasaas la dhacay wariyahan oo waralidi ku ah Ruushka qora had iyo jeer. Taliyaha booliska Kiev ayaa sheegay in wariyaha loo dilay shaqadiisa. Intii aan la dilin, Babchenko ayaa bartiisa Facebook ku qoray sida uu uga badbaaday iskuday dil qudha 4 sano ka hor maalintaas. Markii uu jaamacadda ka qalinjibiyey isagoo 18 jir ayaa lagu daray ciidanka si khasab ah, wuxuuna kasoo dagaalamay Chechnya, kaasi oo socday intii u dhexeysay 1994-kii ilaa 2000. Wuxuuna ku qoray buuggiisa xasuus qorka. Wuxuu buugga kaga sheekeeyey tacadiyada ay geysteen ciidamada Ruushka iyo sida loo laayay kumanaan kun oo qof. Sucaad Maxamed Qowdhan, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.